Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena ugu door korona waxaa ka mid ah: baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka doodaya xeerka habmaamuuska lagu aasaasay baarlamaanada Africa. Shirweyne caalami ah oo looga hadlayay joojinta dhoofinta dhuxusha oo ayna ka qayb galeen xubnaha beesha caalamka, dowladda Soomaaliya, ururada bulshada rayidka ah iyo xubno matalaya maamul goboleedyada ka dhisan dalka Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo booqashooyin ku kala bixiya qaar kamid ah wadamada Africa ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Golaha wakiilada Somaliland ayaa cod waxa ay ku diideen mooshin ay baarlamaanka horgeeyeen qaar kamid a xildhibaanada baarlamaanka Somaliland, kuwaasi oo doonayay in haamaha kaydka shidaalka lagu wareejiyo dowladda Somaliland, islamarkaana laga soo wareejiyo ganacsatada iminka gacanta ku haysa. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya weerarkii ay ku dhinteen qaar kamid a ciidamada waddankaasi Kenya ee ka dhacay Dobley, kaasi oo ahaa qarax lala beegsaday ciidamadaasi. Wararka caalamka waxaa ka mid ah dowladda waddanka Iiraan ayaa waxa ay sheegtay inay dooneyso in dib loo bilaabo heshiiskii u dhexeeyey qaar kamid a dowladaha waaweyn iyo waddankaasi Iiraan. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Haatanna u diyaar garooba qeybaha ka harsan wararkeenna. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Baardheere oo ka tirsan gobolka Gedo, sida uu kusoo waramayo wariyaha telefishinka Somali Cable ee inooga soo warama halkaasi, Maxamed Deeq Cabdi Cali.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa soo gaaray magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Wafdigan ayaa qayb ka ahaa gudoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Maxamuud Axmed iyo gudoomiyaha hay-adda culamada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Ujeedka socdaalkan ayaa waxa uu ahaa si loogu gurmado dadkii ku barakacay fatahaada uu sameeyey webiga Jubba. Gudoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Maxamuud Axmed ayaa ka warbixiyey wafdigan socdaalkooda.
Dadweynaha guud ahaan reer Jubbaland, khaasatan reer Gedo, khaasatan reer Baardheere, sida wanaagsan eed u soo dhoweyseen madaxdiinna oo uu noogu weyn yahay ama wafdigan uu hogaaminayey Prime Minister ku-xigeenka ee Khadar Mahdi Guuleed, ee golo wasiiro oo iyaga naftigoodu reer Jubbaland ah, ee golo xildhibaano oo ah xildhibaanadii Jubbaland eed idinku dirsateen, ee sidoo kale culimaaudiinkii Soomaaliyeed ahna guddiga la tacaalidda masiibooyinka, ee wafdigaas oo ballaaranaya maanta idin soo gaaray insha Allah, oo waddada amni aad ka dhigtaan oo amniga si fiican looga shaqeeyo oo waddooyinka laisku marmaraya ee aanan cir lagu imaanaynin, markaasaa insha Allah habeenne iyo bilo iyo sanadii la isla joogi doonaa.
Sidoo kale gudoomiyaha hay-adda culamada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa sheegay safarkooda inuu ahaa indha-indheen la xiriirta fatahaadda, wuxuuna ku baaqay in la isku gurmado.
Rasul sala allahu alayhi wasallam, waa mahadsantihiin. Runtii maanta safar baan ku nimid, yani indha-indhayn ah iyo maaragtay iyo kormeer ah inaan soo aragno dhibka ka jira magaalada Baardheere, runtii oo warkeeduna soo gaarhayay oo mas-uuliyiintuna soo gaarsiisay, inaan maanta aragno. Way ku mahadsan yihiin soo dhoweynta iyo marxabaynta. Runtii meesha dhib weyn baa ka muuqda. Waxaan uga mahad celinaya ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka runtii oona soo hogaamiyey in meesha aan soo aadno, waxa ka jira aan ka ogaano. Runtii waajibna saarnaa weeye oo culummo ahaan iyo guddi ahaan noo saaran. Iyo
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa dhankiisa ka warbixiyey, waxaana uu sheegay ka dowlad ahaan in ay ka qayb qaadan doonaan fatahaadda webiga Jubba ee degmooyinka gobolka.
Loo gurmado. Waxaanu hore u tagnay Hirshabeelle, Beledweyne, oo aanu Gurmadka kala qayb qaadanay. Haddana waxaanu saaka u soo ambabaxnay Jubbaland, gobolka Gedo, Baardheere. Waxaanuna mari doonaa magaalooyin kale haddii Ilaahay yidhaa. Intii karaankeenna iyo awooddeenna ah waxa aanu isu geynay inaanu taagteeda tuujinno. Dowladda federaalka waxa ay ugu tala gashay bilyan iyo badh inay kaga qayb qaadato dollar fatahaadaha webiyada. Waxaa kaloonu ku dadaalnay inaanu soo ururno, ama ha noqoto taandhooyin ama marakaneeco ama kabaha marka daadadkan oo kale fatahaan lagu maro biyaha, ama bacaha qoysaska iyo reeraha ay guryahoodii biyuhu galeen si ku meel gaad ah ay u sii uga sii jirsan karaan qorraxda iyo indhahayaga aanu ku soo aragno siday wax u dhaceen. Waxaanu se ugu talagalnay $100,000 oo gobolka Gedo ama Baardheere ha noqoto ama Luuq si deg dega wax lagaga qabto. Haddaad tihiin odayaashii, duqeydii, dheergaradkii, haweenkii, dhallinyaradii reer Baardheere, waa idin mahad celinaya sida fiican ee sharafta leh noo soo dhaweyseen.
Maxamed Deeqa Cabdi Cali Alfa, telefishinka caalamiga Somali Cable, Baardheere.
Shirweyne caalami ah oo looga hadlayay joojinta dhoofinta dhuxusha ayna ka qayb galeen xubnaha beesha caalamka, dowladda Soomaaliya, ururada bulshada rayidka ah iyo xubno matalaya dowlad goboleedyada ka dhisan waddanka Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, sida uu ku soo waramayo waryaheena Maxamed Cismaan Daahiye.
Shirkan oo ay ka soo qayb galeen madax ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada, hay'adaha kala duwan ee UN-ka, dadweynaha Soomaaliyeed ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo joojin lahaa ka ganacsiga dhuxusha iyo xaalufinta dhirta. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay wadamada sida aadka ah loogu isticmaalo jarista dhirta, taa oo ay dad badan oo Soomaaliyeed u adeegsadaan inay ka soo saaraan dhuxul, isla mar ahaantaana ay suuqyada kala duwan u iibgeeyaan. Ra'iisul wasaare xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo shirka furay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay joojisay gebi ahaanba ka ganacsiga dhuxusha oo loo iibgeynayo dalka dibaddiisa.
Haddii aynaan ka hortegin gacmaha isqabsan dowlad iyo shicibba, dowladda federaalka, maamul goboleedada iyo shacweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, haddaan laga hor iman lagana dhiidhiyin, waxay dhibaato weyn ka keenaysaa xoolihii, calafkii oo mar walba la waayayo. Dhirtii haddayna jirin deegaankii qurux ma yeelanayo. Dhirtii haddayna jirin roob la heli maayo. Dhirtii haddayna jirin abaaraha soo noqnoqday ee 2011 kuwii ugu ba'naa ay nagu dhufteen, 2016 iyo 17na ay ka sii daraayeen ayaa mar walba ina berriisan doona. Marka waa inaan raadinnaa habab kale oo isticmaalka gudaha ee tamarta loogaga maarmi karo. Waxaynu leenahay qorraxdaa Ilaahay ina siiyey oo qorraxda tamarta laga isticmaali karo. Waxaa kaleynu leenahay dabayl laga dhalin karo, dabaysha qorax tamar laga dhalin karo, cunto karis iyo isticmaalka loo adeegsan karo. Waxaa kaleynu isticmaali karnaa gaasta oo jaban, oo ama shoolad ha noqoto qoysku isticmaalayo, ama ha noqoto haanta hudheelada iyo meelaha waaweyn iyo guryaha isticmaali karaaba ay isticmaalayaan. Hababkaasi waa kuwa annaga dowladda federaalka iyo aynu ka wada shaqaynayno saaxiibadeennuba in la helo. Laakiin ta ugu daran isticmaalka gudaha waxa weeye dhoofinta. 69kii dhowr cisho keliya markii uu kacaanku jiray, digriigii u horreeyey ee ay soo saarday dowladdii militarigu waxay ahayd iyadoo waagaa aan la dhoofintuna yarayd, sidana loo jari jirin dhirta. Waxay soo saareen digrii ay ku mamnuucayaan dhoofinta dhuxusha iyo ka ganacsigeeda si dibadda loogu dhoofiyo. Dhibaato weyn baa dhacday oo dhirta iyo deegaankaba loo geystay 91kii wixii ka dambeeyey. Mar labaad Soomaaliya, dowladda Soomaalidu waxay ku guulaysatay in Qaramada Midoobay iyadoo kaashanaysa la mamnuuco. Mar saddexaad golaha wasiiradu 2 wiil ka hor wuxuu soo saaray resolution ama go'aan adag oo lagu mamnuucayo dhoofinta iyo ka ganacsiga dhuxusha dibadda loo dhoofiyo waddamada golofka, Iiraan, in la fuliyo shuruucdaa hore u jirtay iyo go'aanka Qaramada Midoobay ee mamnuucaya dhoofinta iyo ka ganacsiga dhuxusha. Go'aanka golaha wasiiradu waa la fulinaya, waanu meel mari doonaa.
Jarista dhirta ayaa waxay sabab u tahay xaalufin fara badan oo laga dareemay guud ahaan geyga Soomaalida. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi hogaaminayo ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, iyadoo si diiran oo ka duwan sidii hore loogu soo dhoweeyey.
halkaasi. Wariyaha telefishinka Somali Cable Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warkan inoo haya.
Kadib safar shaqo oo qaatay ku dhowaad muddo bil ah oo madaxweynaha Jubbaland uu ku marayay dalal ay ka mid yihiin Itoobiya iyo Kenya, ayuu madaxweynuhu maantay dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose, iyadoona soo dhoweyntii ugu heerka sarraysay tan iyo intii loo doortay xilka madaxtinimada Jubbaland lagu soo dhoweeyey madaxweynaha, ayna ka qayb qaadanayeen madaxda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale ciidamo gaara oo watay mootooyin iyo labiska cusub shacabka Jubbaland. Waxaana soo dhoweynta kadib warbaahinta la hadlay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo ka warbixiyey safaradii uu ku maqnaa, gaar ahaan booqashadii uu ku tegay dalka Itoobiya, wuuna kaga hadlay arrimaha Cabdikariin Qalbi Dhagax oo uu ku booqday dalka Itoobiya iyo arrimaha dhanka khilaafaadka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka Khaliijka. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu ka hadlay booqashadii gurmadka qaran ee dhanka fatahaadaha Soomaaliya ee maalnimadii shalay ahayd ku tageen degmooyinka Baardheere, Doolow iyo degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana uu sheegay.
Safarkayga dhexdiisa waxaa hadda aada loo hadalay oo ka mid ahayd booqashadii hadda ugu dambeysay ee ku soo maray Etoobiya oo kale, taas oo isleeyahay iyaduna wuxuu ahaa mid wejiga fiican sax ku ahayd, weliba arrinta ku saabsanayd inaan amniga Etoobiya weydiisto ninkii Qalbi Dhagaxa Cabdikariin, isagana arrintiisu ay ii ogolaatay inaan isagiina la kulmo kana wada hadallo insha Allahu. Ninkaasina arrintiisu haddana xaalad aada u fiican uu ku nool yahay, kiiskiisuna uu si fiican ku soo dhammaan doono insha Allahu. Taas aan shacabka raba inaan u gudbiyo. Guriga riddaa laga soo galaa, waxaa fiican inay u muuqato dowladdu mid sistamka ka hooseeya ee iyada la shaqaynayana xaq dhowraya, dadkeedana u gurmanayso xaq dhowraysa. Laakiin hadday u muuqato in iyadu si kale loo isticmaalay, dhibkeeday leedahay. Waan uga mahad celinayaa qoladii shalay Baardheere iyo Luuq iyo tagtay, ra'iisul ku-xigeenku iyo xildhibaanadii la socday. Laakiin waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin, waase shaqadii aad lahaydeen ood qabateen. Waxaase ka sii fiicnayd idinkoo guriga iridda intaad ka soo gashaan maamulka iyo sistamka meesha ka jiray iyo dhibaatada taalla. Guddi baa la magacaabay, madaxweyne ku-xigeenaha joogay, guddoon baarlamaan baa jiray, maalin wasiiru dowlaha madaxtooyadii rag kalaa tegay inay intay weydiiyaan iyaguna sida loo qabanayo loo waxayo. Ma aha inaan anagu Baardheere wax u diidanahay, inaan Gedo wax u diidanahay, inaan Jubbada Hoose wax u diidanahay, maya, waxaasoo dhan midna maaha. Ee waxaan rabna waxay tahay waxaa la qabanayaa inuu noqdo wax dadku kalsooni iyo wadajir iyo midnimo lagu ilaalinayo gobolkaani. Waa arrinta Khaliijka oo aad loo soo celceliyo. Arrinta Khaliijka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markay arrintaasi dhacaysay wuxuu joogay magaalada Kismaayo. Tanuu i weydiiye, waxaan ku yidhi: madaxweynow, waagii Masar la yidhaah loo wada gooye xiriirka, Maxamed Siyaad Barre la naxariistay wuxuu yidhi maya, wuu diiday, anagu mugo dhexdhexaad baan ka nahay arrintaas, Masar in loo gooyana sax ma, Carab oo dhanna way u goysay. Waxaan ku idhi arrintan Qatar iyo barnaamijkan dhacaya waxaan u baahanahay inaan dhexdhexaad ka noqono, dhexdhexaad aan istaagno, meel dhexaan istaagno, aan ilaalina inagu sharafteena. Wixii markaa weliba dhexdhexaadinaan ka geysan kara aan ka geysan. Soo wax saxa maa ta asalkeena anu ku talinaya taasay ahayd. Ma aana u jeedin in Qatar la cunaqabateeyo oo la go'doomiyo oo meel laga rido oo lala dagaalamo ama Imaaraad iyo Sacuudiya sida la yeela, midna ma ahan qorsho. Laakiin waxaa isweydiinaya arrintaasi ma u socotaa sidii shalay qorshuhu ahaa? Maya, way kala xigtaysatay dowladdu. Qatar jufaa lala noqday, kuwii kalena waxaa la waa Burco tuugo oo sidan oo kale oo dhibaata ka dhacday. Aan miisaanka saarna marka, war annagu Soomaali baana dagaalka Khaliijka in lasoo xawilo, Carabi hadday dagaalamaysaa ku dagaalanta dhulkeeda, maxaa sababaya in annaga ciidda iyadu ay noqoto iyo dadnimada iyada iyo dowladnimada iyadu midda laysku haystay dhibaatada laga geysan? Maanta dheefta iyo ganacsiga iyo waxa socdaay waa Imaaraad, iyagaa maanta inaga soo gaaraan. Jubbaland markaan ka hadlayno, wax ciidan maanta ama qalab noo siiyey ama tababare ama dugsiyo dhisay ama waxtar geystay weli ma ana arag. Qatar Foundation qola la yidhahda wiil maalin la iga tuso, isagana wax intaa dhaafsan kumaana arag. Waxaan is leeyahay shay saxa ma aha. Dhexdhexaadnimadii waa laga baxay. Arrinta Khaliijka dowladdu dariiq sax ah ma ku ah waxay ku dhaqmaysaa, ama dib ha ugu noqoto waddadii, ama hadday noqoto annagu ase Jubbaland Iyo Soomaaliya waxtarkeeda badan maanta Imaaraadkaa nooga wacan.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Abwaanad Naciimo Qorane oo muddo ka badan 100 cisho ku xirnayd xabsi ku yaala deegaanka Gabiley ayaa xorriyaddeedii dib u heshay kadib markii uu cafis u fidiyey madaxweynaha Somaliland. Wariyaha telefishinka Somali Cable Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warbixintan inoo haya.
Muddo ka badan 100 cisho ay ku jirtay xabsi ku yaala magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley oo horey maxkamadda gobolka Maroodijeex ugu xukuntay 3 sano xariga, waxay cabbaara 9kii subaxnimo ee saaka dib u heshay xorriyaddeeda. Qaybo ka mid a warfidyeenada ayaa ku booqday Hotel Star oo markii xorriyaddeeda heshay loo soo gelbiyey, iyadoo ay welinayaan waalidiinteed iyo sidoo kale qaybo ka mid a qareenadii u doodayey. Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ah qareenkii u doodayey, sidoo kale Abwaan Axmed Ibraahim oo aabaha dhalay Niciimo Qorane ayaa halkaasi warfidyeenada wadajir ula hadlay.
Ibraahim Naciimo Qorane oo maxkamadda gobolka Maroodijeex 15-kii bishii saddexaad ay ku xukuntay 3 sannadood oo xadhig ciqaabeed ah. Codsi ka yimid ehelada Abwaan Naciime iyo Naciime laftigeegaba oo loo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa runtii madaxweynuhu ka jawaabay codsigii ehelada Abwaanad Naciima, waxaana maanta Naciima soo baxay go-aankii xorriyaddeeda lagu soo celinayey. Naciime maanta xabsiga Gabiley laga soo daayay runtii, waxaanan aada uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo taliska xabsiga Gabiley iyo runtii taliska ciidanka asluubta, ururada xuquuqul insaanka, qareenadii kala difaacayey, warbaahinta madaxa bannaan iyo runtii cid kastoo af iyo adinba kaga qayb qaadatay sidii ay Abwaan Naciime Axmed Ibraahim u heli lahayd xorriyaddeeda. Marka maanta maasha Allah inantii waxay heshay finally xorriyaddeedii. Waananu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo cid kastoo fududeysay soo deynta Naciime kana xumaatay xadhiggeega iyo xukunkii ku dhacayba.
Sugayaay horta Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha maaragtay subxaanahu wa tacaala dee inantaydii intuu xabsi geliyey oy 3 bilood iyo bar ku xidhnayd maantana xorriyaddeedii u soo celiyey. Ilaahay baa mahaddaa leh. Ka hore mahadda Ilaahay baa iska leh. Arrintuna waxay ku timi un dee waa qadarka Alleh oo waxaana way qadarayd. Waxay hees baa odhan jirtay, waa maadaysa dunyada, dadkuna way matelayaan. Marka horta Ilaahay baa qadarka waxaan xukumay. Intii la xidhay ilaa maanta ciddii ka qayb qaadatay soo deynteeda, xorriyaddeeda inay dib u hesho, madax iyo mijaba meel uu joogaba waa u mahad celinayaa.
Suuragal ma noqon in warfidyeenada sharaxaad dheeriya ka siiso xadhigeeda Niciimo Abwaan Qorane oo iyagoo fulinaya awaamir xukuumaddu soo fartay waa laga hor istaagay inay faahfaahin bixiso. Niciime Abwaan Qorane ayaa hore loogu soo eedeeyey inay taageertay dowladda Soomaaliya, islamarkaana warar ka dhana Somaliland ay ku baahisay baraha bulshada, iyadoona si weyn ururada u dooda dhanka xuquuqal aadamuhu ay uga soo horjeedeen xadhigga ku dhacay Niciimo Qorane. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka dooday xeerka lagu aasaasay habmaamuuska baarlamaanada Afrika. Warbixintaasi iyo warbixin kale oo ku saabsan guddigii doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya ayaa lacag ugu deeqay dadkii ay saameysay fatahaadii webiga Shabeelle. Wariyaha telefishinka Somali Cable Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixintan eegaya.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, ayaa markiisii ugu horreysay shir gudoomiye kulanka maanta oo arrimo badan looga hadlayay. Ajandaha ugu horeeya waxa uu ahaa heshiis maalintii shalay kasoo gudbay golaha wasiirada, kaas oo la horgeeyey, waxaana xildhibaanada heshiiskaas iyo waxa uu yahay la wadaagay xoghayaha arrimaha dibadda ee baarlamaanka iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad.
Markuu ku qancay muhiimadda midowda baarlamaanada Afrika uu u leeyahay dadyowga Afrika si ay u helaan madal ay kaga qayb qaataan arrimaha la xidhiidha horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga Afrika, kagana wada xaajoodaan dhibaatooyinka iyo caqabadaha soo waajaha qaaradda, iyadoo la higsanayo himilada ah Afrika midaysan oo xoog leh. Sidaa daraaddeed, kalfadhiga saddexaad kulankiisa toddobaad 7da bisha shanaad 2018-ka oo ay goobjoog yihiin sida laynoo sheegay xildhibaano 140 ah, wuxuu habmaamuuska brotokoolka xeerkan lagu aasaasay laga rajaynayaa inuu ku ansixiyo sida aanu codsanayno. Qodobkan waxaa la dhammaystiri doonaa marka goluhu go'aanka gaadho.
Si unanimous ah oo wadar ogol ah bay noogu soo ansixiyeen. Taasaa waxay noo suurtogelisay markaas in uu guddigu uu qaraarkii noo soo diyaariyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkuna waa naga sugayaa oo codsigii aanu ka codsannay oo uu naga aqbalay inuu nala dardargeliyo. Waxaan idiin sheegayaa doorashooyinka oo Pan Africa wuxuu dhacayaa Khamiista ay bisha 10 tahay. Ujeedka iyaguna wuxuu ahaa shalay inaan ka ansixinno golaha wasiirada, maanta golaha shacabku uu waajibka ka guto, berritana uu madaxweynuhu noo saxiixo si aanu u diboosid garayno kooxdeennii meesha jirtayna aanu ugu dirno koobiga ah, yacni iyadoo dhan oo maaragtay processkii oo dhan la marsiiyey.
Dhinaca kale, xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa in ka badan $130,000 waxay ugu deeqeen dadka saameynta ay ku yeesheen fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle ee ka fatahay magaalooyinka Baardheere iyo Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaana ka warbixiyey lacagtaas.
Lacag yar oona badan inaan bixinno ayaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo. Hadday wax ku darayaan xildhibaanada ha nooga badiyaan ayagoo mahadsan. Waxaan rabnaa lacag 100,000 ah inaan bixinno, golaha shacabka u bixiyo. Hadday ka badinayaana waa jecelnahay. Arrinkaas waa arrin weliba deg deg ah oo loo baahan yahay. Waxaan rabnaa habkaan u mari lahayn annagaa u marayno lacagta oo lagu heli lahaa, laakiin waxaan rabnaa inaad go'aankaas idinkuu idinka yimaado. Sadaqo waaye, waa wax sadaqo ah, ijbaar ma aha, sadaqo waaye.
Baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya howlo badan ayaa horyaala, waxaana guddoonka cusub durba uu bilaabay dayactir lagu sameynayo xarunta xildhibaanada ay ku shirayaan iyo dhismaha xarun ku meel gaar ah oo la doonayo baarlamaanka inay ku shiraan. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey guddoomiyaha cusub ee Bangiga Dhexe ee Somaliland. Wariyaha telefishinka Somali Cable Cabdifataax Cismaan ayaa warbixintan Hargeysa ka soo diray.
Fadhigii Golaha Wakiilada Somaliland ee maanta oo uu guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Anyaanle ayaa mudanayaasha ku wargeliyey inay cod gacantaaga u qaadaan sidii Golaha Wakiilada Somaliland u ansixin lahaayeen guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland aqoon-yahan Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi oo uu dhowaan xilkaasi u soo magacaabay madaxweynaha Somaliland. Dhankiisa guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Mudane Cali Ibraahim Baqdaadi ayaa halkaasi ka hadlay, isagoona sheegay qorshayaasha uu doonayo inuu ku horumariyo Baanka Dhexe ee Somaliland iyo weliba sidii kor loogu qaadi lahaa shilinka Somaliland.
Su-aalaha weydiiseen ee xogayaa ahayd lacagtu maamulaya maxay ahayd? Waxa weeye baaninkii aan ka shaqaynayay, TD Bank, CIBC iyo Arab African International Bank, capitalkoodii weeye, market capitalization. Baankaasi intuu qiimihiisu yahay ma aha lacagta anigu aan maamul. Wuxuun baan wax yar ka siinayaa baankan ama hawshan lay igmaday ee ah guddoomiyaha bankiga dhexe, aragtida aan ka qabo iyo sidaan is leeyahay waad u maamuli doontaa. Mid kale, baanka deen badan buu ku leeyahay oo ka maqan oo xukuumadihii kala dambeeye kaga maqan. Taa qudheeda wax laga qabtaa bay u baahan tahay. Marka waxa weeyaan number one inaanu tayeeno baanka capitalkiisa oo noqdo baan very stronger oo balancekiisu adag yahay. Talabaad waxa weeyaan independence, inuu baanku ahaado baan madax bannaan. Iminka miisaaniyadda baanku waxay ku xidhan tahay wasaaradda maaliyadda iyo golaha xildhibaanada, kol ansixiya, kol hoos u dhiga, kol kor u qaada. Waxaan ku dadaalaynaa baanku inuu soo noqdo baan dakhligiisa soo hooya, revenue generation sameeya oo ka madax bannaan xildhibaanada iyo maaliyaddaba, oo aanan waxba uga baahan, aanu independent ahaano. Waa qorshahan doonayaan inaan kala saaro baanka dhexe, baanka ganacsiga. Iminka waxaa jira central banki, baankii ganacsiga, treasurygii dowladda oo isku dhex jiraan, waa isku mid. Marka in la kala saaro, la kala habeeyo oo baankii ganacsiga gooni loo saaro oo lagu habeeyo sharciga u yaalo waddanka, central bankna uu noqdo independent oo ka ahaado muxuu ah gooni. Taasi waxa weeyaan soo celinta haybaddii iyo madax bannaanida bankiga. Qodob kale waxa weeyaan baanka dhexe waa inuu noqdo bank of the banks, baankii baananka. Waxa weeye baankii baananka. Waxaan u jeedaa bangiyada ka furan Somaliland maanta saddex baa ka furan. Waxay hanti hayaan foreign currency iyo Somali shillings, waa inay dhigtaan bankiga dhexe sida baananka caalamka u shaqeeya.
Markaa laga bilaabo wiigan, qof walba waddanka ka baxaya ama soo gelaya wax ka badan $10,000 lama bixi karo. Waa inuu sameeyaa declaration oo magaciisa, baasboor nambarkiisa, meeshu lacagta u wado, meeshay ka timi.
Kulankan oo ay ka soo xaadireen 62 xildhibaan ayaa waxaa guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somalilan oggolaaday 62 xildhibaan. Cid diidayna ma jirto, cid ka aamustana may jirin, guddoomiyuhuna ma uu codayn.
60 mudane waxay oggolaadeen in loo ansixiyo Mudane Cali Ibraahim Jaamac guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somalilan. Cid diiday ma jirto, cid ka aamustay ma jirto, guddoomiyuhu ma codayn. Sidaasuu ku ansaxay Mudane Ibraahim Cali Ibraahim Jaamac. Mudanayaal.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Xogayihii guud ee dhowaan ay xisbiga Wadani xilka ka qaadeen ayaa sheegay in ay xusi doonaan maalinta dhalinyarada ee 15-ka May oo markaa ay diideen madaxda xisbigaasi in munaasabadaasi la xuso. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan eegaya.
Maxamed Cabdilaahi Urcade oo hore u shaaciyeen xubnaha guddiga fulinta xisbiga Wadani kulan ay isugu yimaadeen inay ka qaadeen xilkii iyo xubinnimadii xisbigaasi uu ka hayay, islamarkaana dhankiisa qaybka xubnaha garabka badbaadinta xisbiga Wadani oo dhowaan Hargeysa lagaga dhawaaqay oo dhankooda iyaguna aan aqoonsanayn hogaanka xisbiga uu qaybkayay guddoomiyaha xisbigaasi Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero oo waraysi gaara gudaha Hargeysa goordhaweed ku siiyey telefishinka Somali Cable ayaa ganafka ku dhuftay go'aan maalinimadkii shalay ha warbaahinta uu mariyey xogayaha guuda xisbigaasi Khadar Xuseen Cabdi oo ku sheegay in xisbigoodu dabaaldegi doono 18-ka May xilligeedii, balse aanay jiri doonin xilli ka soo horeysa oo xisbiga xilligan u qorshaysan inay dabaaldeg u sameeyaan 18-ka May. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sidan.
Ee ummaddu walaalaha ay ku midowday ee halganka dheer u soo gashay ayaan kala qaybinaya. Runtii aad iyo aad baan uga xumay. Midna waan kuu sheegayayoo saaxiibka Ciro, weligii xaflad 18-ka Mey loogu dabaaldegayo oo uu ka qayb galay haba yaraatee ma jirto. Aniga waxaan isleeyahay marka buuggaygii dib ugu noqday, lama helayo Ciro oo xaflad 18-ka Meeya fadhiya. Awal haddii uu keligii iska fadhiyi jiray ama dibadda ama gudaha, inuu maanta idhaahdo ummaddu haygala mid noqoto oo yaan cidi tegin, wallaahi waxaanu arkaa runtii arrin aad iyo aad aan uga xumahay. Waxaanan ugu baaqaynaa ummadda reer Somalilan gudaha iyo dibadba, maantana maalin qof leeyahay maaha, waa maalin ummadda reer Somalilan dhiiggeedii iyo tacabkeedii iyo dhibteedii ay u hortay. Waa maalinta ay halkaa ciidamadeennu waxa ay joogaan frontka, waxay u joogaan waxa weeye inay ilaaliyaan oo dadkoogii uga tegeen.
Marka maxaad u malaynaysaa, maxaad uga
Waxaan ugu baaqayaa, aan dhamaysto, waxaan ugu baaqayaa inaanay maalintaa cidna ku tixgelin ee ay ilaaliyaan wadajirkooga iyo midnimadooda. Waxaanan ugu baaqayaa inay si wadajira uga qayb galaan maalintaa ay guddiga qabanqaabadu u qabatay. Waa maalin runtii macquula oo diiniyan qofku markuu 4ta subaxnimo kaco ama 3da subaxnimo ee intaa uu bareer ku jiro ama uu gaardika ciyaar ku jiro, carruurtii, dumarkii, ardaydii, ciidamadii ee ay sooman yihiin waa dhib. Waxa weeye iyadoo dhibta laga baxsan karo in dhibtii dadkii lagu hayaa sax maaha. Nin hawshan soo galay unbaana garanaya, hadday guddiga qabanqaabada tahay iyo hadday mas'uuliyiinta tahay iyo hadday ciidamada tahay iyo hadday ardayda tahay iyo hadday bulshada reer Somalilan tahayba, inta hawshaa iska xil saartee maalintaa maraysaa waxay qabtaa dhib aan cidina la qabin. Dhibtaa in Ramadaanta loogu tixgeliyo oo maalin aanay soomanayn looga dhigo wax dhiboo aanu arkaa ma jiro. Aad iyo aadna waan ugu hambalyaynaa. Waxaan
waxaad sheegtay inaanu ka qayb gelin 18-ka May. Maxaad u malaynaysaa xilligaa saaxiibo dhow baa haydeene inay sabab ahayd inaanu ka qayb gelin xusaskaasi?
Wallaahi anigu waxaan qabay inuu runtii inta badan u maqnaa oonu dalkaba joogin, oo guddoomiyaha wakiiladu haayo dibaddu inta badan dee howlo badan buu lahaayo dibaddu ku maqnaa, reerkiisuna dibaddu joogay. Taa anu wax dhiba uma arkin, laakiin maanta aanu arkayaa kala qaybin ummadeed inuu ku dhaqaaqay, maadaama uu wax gaar ah oo isagu wato uu doonayo inuu sameeyo, oo wixii ummaddan dadkii loo doortay ay u gooyeen iyo hoggaan buu dalku leeyahay. Isagu hoggaanka maaha, hoggaankaa uu leeyahay maslaxadda dalka xil baa ka saaran, xilkaa ka saaran sida ugu fiican inuu guto dhib maaha. Anugu ma kuma talinayo Cirana inuu aqbali karo diinta uu ku fiicnaayo. Maan mooday inanka afarta kacay ama saddexda kacay ee 12-ka rawaxaya, 12-ka rawaxaya intaa cadceeddaa maraaya wuu ha soomanaadee sidaa ku wada anuu sax uma arko.
Sanado badan oo taariikh mugle aad soo wada marteen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Waxaad soo wada haydeen xisbigii UCID, waxaad ka soo qayb qaadatay ololihii iyo dibidhiskii xisbiga Wadani ee xilliga ururada ilaa hadda muddo yar kooban ka hor saaxiib baa haydeen. Maxaa si ay xeegana xeega u noqoto hilkana u nabad galaan, maxaa xal uga gaari weydeen khilaafkan hadda idin soo kala dhexgalay ee dhexdiina ka taagan?
Horta adeer, dee khilaafka bini aadan baa dhaho, horta saaxiib baan dhaho, waana run oo intaad sheegtay in ka badan baan isku nahay. Wax dhiboo naga dhexaysaana ma jiro. Khilaafkayga imika hay'adaha sharciga haya, wax dhiboo jirtaana ma jiro, sharciguna ciddu siiyuunbaa raacaysa.
Ma is aragteen intii khilaafkan soo kala dhexgalay oo ma kulanteen?
Wallaahi intii khilaafkana soo kala dhex galay weli wejigayga iskuma dhicin, laakiin wax dhiboo naga dhexaysaa ma jiro.
Ma rajaynaysaa inaad kulantaan oo wada hadashaan?
Waa caadi, waa caadi, noloshu iska caadi, inaan wada hadlo, inaan kulanno, inaan wada noolaano, intaba waa suurtagal.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Munaasabad lagu sagootinayay dufcaddii koowaad ee sanad dugsiyeedka 2017-ka 2018-ka ee iskuulka Yaasiin Nuur ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, sida uu ku soo waramayo Sayid Cali Tatiko.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu sagootinayay ardayda dufcaddii koowaad ee sana dugsiyeedka 2017-2018 dugsiga sare ee Yaasiin Nuur ee magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Puntland, macallimiin, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha iskuulka sare ee Yaasiin Nuur, Ustaad Cabdulaahi Cali Xirsi, isagoona sharaxay munaasabadda iyo waxay ku saabsan tahay.
Xafladdu sida boorkana ku astaysan waxay ku qoran tahay waa xafladda qalinjabinta iyo sagoontinta ardada dufcaddii koowaad. Waa markii koowaad oo laga qalinjabiyo dugsiga sare ee Yaasiin Nuur. Ilaa iyo markii la furay, waxaa la furay 2010kii sanad dugsiyeedka 2010 2011 ayaa la furay. Gaab badan baa ku dhex jiray sidaa dareemi doontaan sanadaha aan laga qalin jabinin, laakiin waxa iskuulku markii sare wuxuu qayb ka ahaa welina ka yahay dugsiga sare ee Cumar Samatar ayuu wuxuu la ahaa partner ardada form 1-ka ka gasha form 2 markay gaaraan waxay soo gudbi jireen dugsiga sare ee Cumar Samatar. Afar dufcadood ayaa waxay ka qalin jabiyeen oo ku bilaabay form 1-koodii ayaa waxay ka qalin jabiyeen dugsiga sare ee Cumar Samatar. Afartaas sano, sanadkaana waa kii shanaad oo ay noqon doonaan dufcaddii ugu horreysay ee Yaasiin Nuur ka qalin jabisa ardadii koowaad ee ah form 4. Waa arda cadadkoodu uu yahay 74 arday ardada qalin jabin doonta haddii alla idmo sanad dugsiyeedka kan tiro ahaan. Marka hordhacaas kooban taariikh ahaan iskuulku wuxuu soo bilowday 2010kii, 2011 sanad dugsiyeedkii ahaa. Maanta oo la marahayo 2017, 2018na waxaa ka bixi doona dufcaddii ugu horreysay oo ka qalin jabisa dugsiga sare ee Yaasiin Nuur Xasan. Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Waxaa kaloo halkan iyana mudan inaan mahad uga celino haddii aan la idmo dugsiga sare ee Cumar Samatar maamulkiisa iyo macallimiinta iyo dhinac walba oo muddadaas iskuulku uu jiray ahaa cidda kaliya uu ku tiirsan yahay iskuulku.
Siciid Maxamed Xasan, maamulaha iskuulka Cumar Samatar, ayaa isna sharaxay magaca Yaasiin Nuur iyo sida loogu bixiyey iskuulka.
Magaca marka loo bixinayay waxaa laga jaan qaaday Cumar Samatar iyo ninkii aasaasay oo soo hooyey in gobolka Mudug laga dhiso, Yaasiin Nuur Xasan Bidde, Ilaahay ha u naxariisto subxaana wa tacaala, in lagu xuso magaciisa. Ilaan Cumar Samatarba waxaa meesha loogu baxshay waxa weeye wahaliyey Soomaaliyeed, sooma? Cumar Samatarna ummadda gobolka Mudug runtii jahli badan buu ka xoreeyey. Ciddii keentay lib iyo abaal bay ku leedahay. In lagu xardho marka iskuul yacni waa wax weyn weeye, ay u qalanto weeye, ummaddu ka sugaysa weeye. Haddii marka Cumar Samatar magaciisa looga dhex bixiyey, sababta uu ku yimidna ay ahayd arrin Cumar Samatara, waa dabiici in Cumar Samatar uu la qaybsado resourceka uu haysto o dhan. Mar walba waxaan filaynay, waxaan ku wadi jirnay dugsiga magaca Cumar Samatar 2, dadweynaha magaalada waxay u baxsheen Cumar Samatar baadiyaha, soo saas, laakiin waxaan ku adkaysanaynay in Yaasiin Nuur la yidhaahdo.
Dhanka kale waxaa munaasabadda ka hadlay Cabdishakuur Maxamed Yuusuf oo ka socday shirkadda Somtel, iyadoona ka qayb qaadatay munaasabadda lagu sagootinayay ardayda, ayna ugu tala gashay inay dhiirigeliso kuna dhiirigeliso waxbarashadooda.
Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa maamulka iyo macallimiinta xafladdan qiimaha badan, runtii quruxda badan, aadka loo soo agaasimay, wejiyadan aadka u iftiimaya runtii oo ubixii barita ah lagu yacni martiqaaday inaan kala soo qayb galno farxadooda. Mar labaad waxaan leenahay mahadsantihiin maamulka iyo macallimiinta Yaasiin Nuur.
Sida laydiin sheegayba, waxaan ahay xubin marketingka shirkadda Somtel ka socota. Basically, haddaa idinka bilaabo shirkadda Somtel, halkeeda dollar 120 daqiiqa maalinkii ku hadlaysaa. Runtii 120 waa 2 saacadood. Hameenkiina waxaad ku hadlaysaa 3 saacadood oo dhow dhow. Halka dollar oo internetka waa 400 oo MB, shanta dollarna waa 5 MB. Xirmo xadaysan iyo xirmo mudaysan baa la yidhaahdaa. Xirmada xadaysan waa shanta dollar oo weliba ay la socoto bil ku hadal ah. Bal fiiri, waxaad helaysaa bil hadal ah iyo $5 oo ah maxay? Internet.
Siciid Cabdi oo isna ku hadlayay afka waalidiinta ardayda iskuulka Yaasiin Nuur ayaa isna munaasabadda ka hadlay.
Waxaa la rabaa iskuulka aad ka baxdeen oo Yaasiin Nuur Xasan, insha Allahu, waxaa la rabaa inaad adinku ballaarisaan baa laydinka rabaa. Waxaa la rabaa inaad noqotaan arday isku xiran oo markay jaamacadaha waddanka joogan ee bannaankaba isku xiran oo gruub leh, oo markay wax bartaan oo shaqaystaan iyagu inta dhaqaala ururiya, iskuulkii ballaariya, ilaa marka dambe oo ay u sameeyaan institute wax laga barto, dabeedna ka bacdi jaamacad loo sameeya. Markaas arrinta adinkaa samayn kara.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray kormeerka waxbarashada gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Cali.
Runtii iskuulka Yaasiin Nuur markii ugu horreysay arday form 4 ah oo asagu uu leeyahay ay ka baxaan. Taasi macnaheedu waxa weeye wuxuu soo galay saaxadda tartanka form fourada Puntland ayuu ku soo biiray. Waxaa ogaataan Puntland markaa ku soo biiritid form fouradeeda waa in lagaa dhex arko marka Puntland ee form fouradeeda ay kala baxayaan. Ma aha sida primary-ga ah, form fourada Puntland waxaa lagu soo qoraa liis baa lagu soo qoraa sida ay u kala horeeyaan performancegooda. Gobolka Mudug mar walba performancega uu ku jiraa kama baxo, inkastoo waayaha dambe 10-ka arday ugu sarreeyey ee maxaan ku idhaahdaa sanadkii hadda ugu dambeeyey aan ka galnay kaalinta 10aad.
Sida Cali Cali Nuur Cabdi Said Cali Taatk, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Odayaal iyo ganacsato ka soo jeeda deegaanka Kaxda ayaa waxa ay sheegeen in xoog looga haysto dhul ay iyagu leeyihiin. Saynab Maxamed Aadan ayaa warkan eegaysa.
Burburkii kadib dalka oo galay marxalado kala duwan ayaa dadka qaar waxa ay halkaasi ku waayeen dhul ay lahaayeen. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa inta badan ka dhaca kiisas la xiriira dhulka. Kulan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen odayaal, ganacsato, haween ayaa sheegay in dhulkooda si xoog looga haysto. Dhulkaasi ayaa waxa uu ku yaalaa degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Ganacsatada, odayaasha iyo haweenka ayaa soo bandhigay dukumiintiyo ay sheegeen in ay qaateen waagii dowladii dhexe ee Soomaaliya soo martay, waxayna ku eedeeyeen dhulkaasi maamulka degmada Kaxda. Odayaasha, ganacsatada, haweenka ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ka dalbadeen in ay arrintaasi wax ka qabato.
Waxaan rabnaa ka cabashada degmooyinka ama degmadaa sida qaarka gaarka loo tilmaamay ma ku laabanayo. Cabashadeennu xooggeeda iyo tilmaanteeda waxaa iska leh ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha golaha shacabka, gubernatooraha oo aan leenahay sida wax lagugu sheego iyo soo dhoweynta waxa ku hoos jira arag. Maamulkiibaa tahay, madaxdii dalkaa tahay, waxaan ku leenahay xafiiska ninka la geeyey waxaa geeya gubernatoore, gubernatoorahana waxaa keena ra'iisul wasaare ama wasiir arrin dowladdu ka yimaad, wuxuu ka yimaad. Waxaan leenahay waxaad ilaalinaysiini haddaysan ahayn inta mas'uuliyadda noo hayda oo aan u doorannay inayna ilaaliyaan, haddaysan dantiinna keliya aydnan ilaalinayn ee dadkii idin doortay iyo dadkii shacabweynaha ahaa aad mas'uuliyaddeedna berri wax laydinka weydiinayo, maanta Ilaahay uga cabsadaan ilaalina.
Dunida madaxa isu geliyay waa Goofle. Xaashina ku dar haddaad rabto, kulli ku wada dar, Tolman ku dar, waa ka hadda faylkayga haya. Marka waxa weeye waxaanu idinka codsanaynaa madaxweynaha dalka, prime ministerka, duqa magaalada, Gobolka kulli, bal inaad warqadaha yaga hoos u eegtaan si naxariis leh. Waxaanu noqonay berigii abaartiibaa Berbere waxaa ka soo degay markab raashin oo sadaqa ah. Markaasaa habeen barhkii la gudiyey, islaamii oo dhan baa kolaya soo qaato yimi Berbera. War markabkii mee, markabkii mee? Mid walowna meelaha marmarayaa yidhi jawaan xalay guday oo goday tegey, xamaalkii siday xaakin mooday, ceelka kii dhigay oo ergooday. Tii baanu ku jirna annaga kuwii dhulka yaga dhacay ee boobay ee warqadaha cadcad u samaystay baa haddana maxkamadihii noo fadhiya, meel walba noo fadhiya.
Waxaan codsanayaa meel walbaa tagtay dadka dhiban oo Xamar jooga oo hantidoodii la haysto oo lagu cayaarahayo oo amar madaxweyne fululayn oo amar sharci fululayn oo amar maxkamadeed fululayn, waxaan kaa codsanayaa inaad qaabisho. Waa xaaladaada, dadku waa la socdaa.
Dadkii uu wax nagu sheeganayo dhulka annaga haystaa buuqay, wuxuu ugu qalbi qaboojiyey dhulkan aad degantihiin oo dhan sharciyaa loo haystaa. Dadku markay had boqolaa imaanaysa, anaa idinka didinayo qoladii imaatay ee aamusa, idinka waxaa buuqaysiin. Goobjoog waa cod, waa duubanta. Waxaa markaa aan dadka Soomaaliyeed ee indheergaradka ah u sheegaynaa, haddii aad moodeen dalku inuu xasiloon yahay, wanaag lagu jiro, barwaaqa lagu jiro, qof walba waxaad ogaataa guriga aad ilmaha ku haysato in maanta la awoodo, Ilaahay baa kaa celinaya minjaha inta lagu qabto lagaa jiido in cid kala degto.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Golihii deegaanka ee cusbaa ee degmada Ceelbo dhowaanta loo soo doortay ayaa maanta ku doortay degmada Ceelbo ee gobolka Sanaag guddoomiye iyo guddoomiye xigeen iyo weliba xogeyntii golaha deegaanka ee degmada Ceelbo, waxaana doorashadaasi ka soo qayb galay goortida xafiiska Xaqsoor iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Maayirka degmada Ceelbo ee gobolka Sanaag ayaa waxaa u tartamayay Xuseen Indhadeero iyo Haybe Axmed Share Cabdalla, halka ay guddoomiye xigeenkana u tartamayeen ilaa iyo saddex nin. Xilka maayirnimo ee sanadadan soo socda waxaa ku guuleystay cod gacantaaga kuna guuleystay Haybe Axmed Share Cabdalla, halka ay laba ka mid ah labadii dadkii u tartamayay xilka maayir ku-xigeen ee degmada Ceelbo ee gobolka Sanaag ayaa waxay u kaftameen Xaaji Maxamed Salaad Weyrax. Waana
Halkan waxaan u taagnaa oo laysoo imaday aan musharax usoo galay xilka maayir ku-xigeenimo ee gobolka Sanaag ee degmada Ceelbo, anigoo uga tanaasulay Xaaji Maxamed Salaad Weyrax oo aqoon-yahan oo oday weyna.
Waa ka soo shaqaynay, waxaanu u dooranay maayir iyo maayir ku-xigeen iyo xoghayn sida aada arkaysaan, waana ku soo shaqaynay, waana ku kalsoonahay.
In maayarka iyo maayar ku-xigeenka madal nadiif ah oo daahira lagu doorto, Ilaahayna waa aqbalay. Maayarkiina waxaa loo doortay Haybe Axmed Shire, waana soo dhaweynayaa. Maayar ku-xigeenkiina waxaa loo doortay Xaaji Maxamed Salaad Weyrax, isagana sidoo kale baan usoo dhaweynayaa.
Madasha ka soo jeediyey hadal kooban maayarka cusub ee degmada Ceelbo ee gobolka Sanaag, ummadii ka soo qayb gashay doorashadiisana u mahadceliyey.
Ilaah baa mahad dhammaanteed iskale. Walaalayaal, waxaan mahadinayaa akhyaarta meesha isugu timi oo doorashadayda camilaadeeda iyo xafiiska isugu timi baan salaamaya marka labaad. Intaa ka bacdi waxa weeye, aniga waxaa la ii doortay golaha deegaanka gobolka degmadan Ceelbuh ee Puntland. Arrintaasina waa arrin muddo dheer laga soo shaqaynayay, sidaad u aragtaa nin shacabkeeda iyo garbaheeda iyo guddoonkeedaba. Anna waxa weeye xilkaa la ii doortay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuusan igu ceebayn. Xil ummadeed baa lay saaray, inuu Ilaahay isagaa wax qabta awood leh ila qabto, innaguna aynu gacmaha isqabsano si aynu u gaadhno guul iyo midnimo.
Maayarka cusub ee degmada Ceelbo ee gobolka Sanaag ee la doortay maalintii shalay ahayd ayaa isla saakaba wuxuu u ambabaxay wafdi ballaaran uu hogaaminayo kaamboolka Qoryoguban oo ay ku nool yihiin qoysas ay ka dhammaystay abaartiisina xoolihii ay dabada ka wateen. Waxayna uga warrameen safarkooda ay maanta ugu yimaadeen iyo sidii loo soo doortay maalintii shalay ahayd. Kadibna waxaa warcelin uga sameeyey bulshadii deganeyd kaamboolkaasi Qoryoguban.
Meeshan aynu dhex joogno oo aad aragtaan kaamakan, dadkii abaartiisina xoolaha ka dhammaysay, gurmad xigtadu ururisay baa guryaha la isugu soo ururiyey.
Sidii bayna halkaa u joogaan, Ilaahay bay marti u yihiin. Gargaar bini aadan ma qabaan, gargaar Ilaahay waa kay ka nool yihiin aad ku aragtaan. Laakiin meel waxaa booqashadeeduna waxay ahayd inaan ku soo qorxino xaaladdu siday u joogto, waxay qabaan.
Sidooda u soo celiyo oo Ilaahay risaaqo baan wax uga baryayna. Annaguna sacaalka halka aanu maanta ku nimi waa kii koobaad oo aanu soo baxno oo noogu horreeyey annagoo shan inaanu soo halagno waana go'aansanay meelaha liidka oo ugu jilicsan oo ilaa iyo abaartii 3 sano ka hore sima dadkaasoo halkaa laga tegey oo laga hayaamay, sidii looga hayaamayna u jooga, wax gargaara oo bini aadan leeyahay aanay ku haysan meesha oo lagu ogeyn.
Annagoo wafti ballaarana baanu waxaanu tagnay meesha lagaa Baran, xafiis Baran ku yaallo aanaan tegin ma jirto. Waxaanu u hadlaynay ama u soconaynay ama u dacweynaynay dadkaas iyo dad la mid ah bay ahaayeen. Waxaa muuqatay wixii aanu ka hadlaynay oo u dacwoonaynay waxna laka iska daayo in hagardaamana lakaga sameeyey iyo waxyeelo. Sidaa darteed gobolka, barasaabka gobolka iyo guddoomiyaha gobolka, maayirka Bibis, waxaanu haynaa cambaareyn weyn. Kalsoonidiina saacaddaa la joog waa kala laaban.
Waxa weeye asaaskaygu wuxuu ahaa abaartii adduunka wada saamaysay ayaa meesha isugu kaaya keentay. Waana runtii waana naloo gargaaray, meesha waa la isugu kaaya keenay. Annagu xoolo dhaqataanu ahayn, xoolana way naga tahluukoobeen. Waa sidaad ku garanaysaan ku dareensan tihiin. Waxa weeye annagu kal hore bishanaaba waa naloo gargaaray. Waxaa naloo ku gargaaray horta runtii biyo. Biyaha kal hore waa nala ka waraabin jiray. Hadday kasoo waaday oo maxaan ku radaa kal hore gugii soo galay waa naloo gooyey. Waxa weeye annaguna itaal aanu xoolahayagii.
Kaasi qoryo guban. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Soomaaliya Cable TV, degmada Ceelbe, gobolka Sanaag.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa cod ku diiday mooshin ay qaar ka mid a xildhibaanadu geeyeen golaha wakiilada, kaasi oo ku saabsanaa in haamaha kaydka shidaalka loo gacan geliyo dowladda Somaliland, islamarkaana laga soo wareejiyo ganacsatada iminka gacanta ku haysa.
Fadhiyada kala duwan ee inta badan ay isugu yimaadaan xildhibaanada aqalka wakiilada Somaliland ee dabada ku haya mooshinadu waa kuwa si weyn saxmadooda loo dareemo, islamarkaana buuq, sawaxan iyo kala qaybsanaan ay ku timaado, iyadoona mararka qaarkood ay meesha ka baxdo hab maamuuska shirgudoon ee aqalka wakiiladu leeyahay. Xildhibaanadu waxa uu mid kasta dhankiisa dhiibtaa aragtidiisa isagoon dhag jala qusiinayn mudanaha kale ee aragtidiisa dhiibanaya. Taasina waa ta sababta in si fudud sawaxanku meel fog gaadho, islamarkaana mararka qaarkood ay gaadho gacan ku hadal. Goorsheegtu waa 9:30 subaxnimo ee saaka. Markii saddexaad muddo ku siman 3 sanno gudahood waxaa mudanayaasha la hor keenay mooshin ka dhana haamaha shidaalka Berbera, in habmaamulkooda shirkado gaara loo dhiibo iyo sidoo kale in dowladdu gacanta ku hayso. Shir guddoomiyihii fadhigaasi ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa codgeliyey. 49 mudane oo ka mid a mudanayaashii fadhiga ka soo xadray ayaa cod gacantaaga ugu meelmariyey in shirkadaha gaarka loo leeyahay ay gacanta ku siiyayaan habmaamulka haamaha shidaalka Berbera, halka 7 mudane oo keliyana ka soo horjeesteen, guddoomiyuhuna aanu codayn.
Diiday mooshinkaasi inuu goluhu codsiiyo 49 mudane. Waxaa ogolaaday mooshinkaa inuu siduu dalbanayo loo ansixiyo 7 mudane. Waxaa ka aamusay 6 mudane. Mooshinkaasi muu helin kalsoonidii golaha. Waa mahadsantihi.
Waxaana intaasi sababtay in xildhibaanadii ka soo horjeeday ay si weyn uga biyadiidaan, waxaanay kula hadleen warfidyeenada afaafka hore aqalka baarlamaanka. Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo ka mid a mudanayaashii dabada ka riixayay mooshinkan, xildhibaan Siciid Cartan iyo sidoo kale xildhibaan Dable ayaa halkaasi wadajir ula hadlay warfidyeenada.
Doraadkeenna waxay ahayd oo aanu faraynay dowladda, ma aha mooshin cusub. Dowladda waxaanu faraynay in ay dabaqdo oo ay raacdo oo ay go'aankii qaadato oo ay fuliso. Waa fulin baa looga jeeday, in dib loo eego may ahayn ee fulin inay dowladdu fuliso. Maanta waxaad caddaatay golihii mar labaad inuu cod u qaado, xitaa intii mooshinka seexday oo dhowr iyo 20 xildhibaan ahaa in ay u foodi waayeen, xitaa intii mooshinka seexday ee dowladda ku amraysay inay fuliso inay dib uga noqdaan baa maanta ayaan daradaas golaha ka dhacday.
Waxaanu soo jeedinaynaa number one, golaha in baadhitaan lagu sameeyo, golaha in baadhitaan lagu sameeyo oo laga sameeyo waxa xildhibaanadu u guurguuraan. Waa in la helaa sababta xildhibaanadu mabda'oodu bedelaan. Waa in la helaa xildhibaanada waxa.
Dhamaado waar dad tayale, waxaan idinkula talinayaa dad tayale oo danaha ummadda ay matelaan ilaaliya u soo doorta. Runtii intaasaa idinkaga filan. Waa.
Wuxuu odhanayaa wixii la gooyey ee la gaadhay ee ka soo hor jeeda dastuurka waa baatil buu odhanayaa. Qodobka 93 wuxuu odhanayaa wixii ummadda dhibaato ugu jira ee dhabarka ka jebinaya maaha goluhu inuu ansixiyo.
30kii bishii Ogost sanadii 2015kii ayay ahayd markii sidan oo kale mudanayaasha loo horkeenay mooshin ku aadan gacan ku haynta maamulka haamaha shidaalka Berbera in shirkado gaara loo dhiibay iyo inay dowladdu gacanta ku hayso. 40 mudane oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa codda aqlabiyada ku meelmariyey xilligaasi in dowladdu gacanta ku hayso habmaamulka haamaha shidaalka, halka 9 mudane oo keliyana ka soo horjeesteen. Xukuumaddu xilligaasi kuma hakan oo waxaa mar kale madaxweynuhu soo qoray qoraal dib loogu soo celiyey golaha wakiilada oo ku aadan meelmarinta isla heshiiskan. Xisbiyada mucaaradka ayaa xilligaasi si weyn uga biyadiiday, waxaanay ku gacan saydheen qoraalka ka soo baxay madaxtooyada. Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta xisbiga UCID, ayaa sidan warbaahinta u sheegay horaantii bishii Sebtembar sanadii 2015kii.
Somaliland. Iyadoo la ixtiraamayo fulinta shuruucda dalka, waxaa xisbiga UCID ku baaqayaa in madaxweyne Siilaanyo dhowro golaha go'aanka golaha wakiilada, isla markaana uu ka noqdo wixii caqabad ku keeni kara fulinta xeerka la ansixiyey iyo burinta heshiiskaas. Dhinaca kale, go'aan ku celintu waa wax ku cusub saaxadda siyaasadda, in golaha wakiilada lagu khasbo inay buriyaan xeer hore loo ansixiyey, taasoo uu rabo inuu madaxweynuhu ku xalaashado isagii gruubka ku xeeranay xatooyo xoolo dadweyne iyo boobka haamaha shidaalka, iyagoo isticmaalaya laaluush, iyagoo siinaya damiir laawayaal ka tirsan golaha wakiilada oo aan cidna u turayn.
Waxaana intaa kadib mar kale mudanayaashu keeneen mooshin ku aadan isla maamulka haamaha shidaalka Berbera, waxaana shir guddoomiyihii fadhigaasi ahna guddoomiyihii xilligaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Arro xildhibaanadii fadhiga ka soo xadray uu xadriyey mudanayaasha mooshinka keenay iyo qaabka loo waajahayo.
Moosinku wuxuu ku saabsan yahay haamaha kaydka Berbera, sida uu xusayo qodobka 43 faqradda labaad ee xeerasaadka golaha wakiiladu. Lama furi karo mooshin haddii arrintu uu ka.
Wararka naga soo gaaraya waddanka Kenyana waxa ay sheegayaan in tiro gaaraysa 15 ay ku dhinteen weerar lagu qaaday kolonyo ciidamo ka tirsan waddankaasi Kenya oo ah ciidamada qalabka sida. Waxaa lagu soo waramayaa in loo dhigay waddada miino markaasi baabuurka lagu qarxiyey, waxaana lagu soo waramayaa in baabuurkii markaa ay miinadu la qaraxdana uu halkaa ku gadoomay. Tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen sida lagu soo waramayo, tiro markaasi 15 gaaraysana waa ay ku dhinteen. Dowladda Kenya ilaa hadda faahfaahin dheeraada kama aysan bixin arrintaasi. Hase ahaatee wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in weerarkaasi oo ka dhacay deegaanka Dhobley in ciidamadaasi ay dhibaata ka soo gaartay. Wararka caalamka daawadayaal waxaa ka mid ah dowladda waddanka Iiraan ayaa waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay in la sii wado wadahadaladii hubka nuclearka ee u dhexeeya quwadaha waaweyn ee caalamka iyo weliba dowladda waddankaasi Iiraan. Hogaamiyaha waddanka Iiraan oo ka hadlaya telefishinka qaranka waddankaasi Iiraan ayaa waxa uu sheegay in haddii Maraykanka laga saaro ay diyaar u yihiin in lixda waddan ee kale oo ka tirsan Yurub iyo America inay diyaar ula tahay in markaasi ay la hadlaan. Heshiiska nuclearka ayaa waxa uu bilowday 2015kii, waxaana ay sheegeen in ay doonayaan in heshiiskaasi la wado dibna loo cusboonaysiiyo. War waxay caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanayay xarunta dhexe telefishinka Somali Cable, daawadayaal waa naga intaa. Waxaa idiin soo gudbinayay aniga oo Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.